Suuratu Tiin waa suuraddii 95aad, ayadeeduna waa 8. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini baan ku dhaartay baa Ilahay uhi, geedka tiinka la idhaahdo, iyo wazaytuun, iyo geedka zaytuunka la idhaahdo, wa tuuri siniin, iyo meesha Tuuru Siina la idhaahdo ee Nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlay, wa haada albaladi alamiin, iyo waddankan Maka, magaaladan Maka ee aaminka ah. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, Aadam iyo kuwuu dhalayba, fii axsani taqwiim, habkii ugu fiicnaa baanu u abuurnay. Uma radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya isaga oo usii hooseeya, asfala saafiliina, kuwa hooseeya isagoo kasii hooseeya. Ila aladiina aamanuu, laakin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka alla rumeeye camalka fiican falay, falahum ajrun hayru mamnuun, abaalmarin bay leeyihiin aan laga goynayn. Famaa yukadibuka, maxaa ku diidsiiyey, bacdu, intaad waxaasoo awooda Ilaahay soo aragtay kadib, bidiini, qiyaamaha maxaa ku diidsiiyey gaalow? Alaysa Allah, Rabbi miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiin, kuwa wax go-aamiya ee wax kala saara ee wax kala gura ka ugu xukun wanaagsan miyaanu ahayn? Mee wuu yahay balaa. Dhowrkaa meelood ee Ilaahay uu ku dhaartay waxa weeyaan waa dhirtiisa iyo dhulkiisa uun, isagaana dee abuuray kuna dhaaranaya, cidina weydiin karaysa. Marka tiinku waa bahalkan dee la cunee la intifaacsado, oo ma aha geedkan inagu tiinka u naqaanee, waa tiinku mid la cuno la intifaacsado wey, oo khudradda dee meelaha lagu iibiyana ka mid a. Saytuunkuna waa kan siyaabaha kala duwan loo isticmaalay ee isaguna saliidda leh. Washajaratan takhruju min duuri saynaa tanbutu biduhni wasibqi lilaakiliin. Marna la siraadan karo, marna lagu subkan karo, marna laga dhigan karo wax raashinka layskaga idaamo. Waa barwaaqo Ilaahay uu siiyey dadka oo ku badan ardu Shaam oo la dheefsado. Waa kan aad arkayso iyagoo ka rifaya cagafta ku jarjaraya malaacinada Yuhuudda ahi, dadkii muslimiinta ahaa ee beerta ee ku tabcay ee ka awow ka awow beeranayay ayaad arkaysa iyagoo gunta ka jaraya oo cagafkii ku jaraya saytuunkii qaaliga ahaa ee wanaagsanaa saliiddiisa la intifaacsanayay. Tuuri Siniin waa halkaa iyadana Ilaahay uu kula munaajooday ee micraajkii ama israagii Nebi Muuse calayhi salaam uu ka dhacay ee Ilaahay uu ku casuumay. Wa hada albalad alamiin, Maka wey oo xaramkii qaaliga ahaa uu ku sugan yahay, wanaagsanaa dadka muslimiinta quluubtooda ay ku xidhnayd. Fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim wa hada albalad alamiin, xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Aamin ayaa Ilaahay ugu mano sheegtay. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Markaa dee amniguna nolosha qayb buu ka yahayoo amni la helayaaba arsaaqadu hagaagta, amni la waayaana oo qaxoontiyiminaana, haddii amni la waayana qaxoonti baa yimi, qaxoontiyo dee faqri iyo balaa-ina way islaasimaya. Amnina dee cadaalad buu ku sugmi karaa, oo adiga arkayo dadku iyagoo dhulkoodii jooga oo xoolahoodii iska haysta ayaanu nina wadankiisii iyo xoolihiisiiba u aamin ahayn kolkii cadaalad la waayay ee kufriga iyo awooddiisii ay dhibilisatay ee soo doobiday ay dhan walba u riday. Marka ficlan wa hada albalad alamiin imtinaa wey Ilaahay ugumana sheeganayo laleeyahay halkaasaa laydin dejiyey, Ilaahay idinkoo u mahadnaqaya raaca rasuulkiisa. Shaygii muqsamu caleyhi Ilaahay ku dhaartay waxa weeye insaankii waxaan u abuuray baa Ilahay fii axsani taqwiim. Laqad khalaqnaa jinsa alinsaani fii axsani shaklin muntasifan biajmal wa akmal sifaat min axsani suura waintisaabi alqaama wa tanaasub alacdaa muzayanan bilcilmi waalfahm. Habka uu abuuran yahay wuu ka duwan yahay xayawaanka, oo waa hab aada iyo aada wanaagsan. Dadku dee haba yidhaahdaan hebel wuu fool xun yahaybe, isagunba haddana ah ka ugu quruxda badan ee xayawaanka ka wanaagsan. Biaxsani taqwiim buu mid waliba u abuuran yahay, iyo cilmiga Ilaahay uu ku qurxiyey jamaalkiisa iyo axsannimadiisani dee mid muuqatana way tahy, mid macnawiyana way tahy. Waa kaa fikiraya ee jihaynaya caalamka wixii ku noolaa ee makhluuqaadahoo dhan, isagii bay magan iyo marti u noqdeen insaanka. Aadamna wuu noqonaya, duriyadiisana way noqonaya. Uma radadnaahu asfala saafiliin, kuwa hooseeyaanu kasii hoosaysin. Wuu gaboobay Ayaa lagu fasiray oo dee kuwa hooseeya waxa weeye kuwa itaalka daran ee moogta, kuwa tamarta daran weeye, mid naafo ah iyo mid iska jilicsan iyo mid aan waxba arkayn iyo waxaasoo dhan kolka la isku daro waa dad iska saafiliina. Kan gaboobayna wuuba kasii hooseeya, leanna kuwa kale waxaa laga yaabaa cudurka iyo dhibaatada iyo naafadu inay waxun ka yara suulaan ama wax usoo kordhaan, laakiin kan isaga mushkiladda ugu badan waxa weye waxbaa kasii dhaca. Qofku hadduu sii gaboobayo waxbaa kasii dhace, meel lama taagnaado, waxba uma soo kordhaan. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalq, kaan cimri siiyo hoosumaan u libdhinba haddana Ilaahay. Uma radadnaahu asfala saafiliin, markaa wuu gaboobo halkaasuu maray. Uma radadnaahu waanu celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya isagoo ugu sii hooseeyo naaraha kuwa ku jiru kuwa usii hooseeyo geli doonaa. Kan Ilaahay ka gaaloobay qiyaamada beeniyey ee Ilaahay ula hadlay uu leeyahy famaa yukadibuka bacdu biddiin. Marka ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun kayru mamnuun, kuwaasi asfala saafiliin kuma jiraan iyo kuwa naaraha xagga hoose u gelaya iyagu ee Ilaahay baa nabadgeliyey, falahum ajrun kayru mamnuun. Hadii laakiin la yidhaahdo radadnaahu asfala saafiliin waa qofkii gaboobay, dee ila aladiina aamanuu kuwaas mooyaane oo iyagu ma gaboobaan macnaheedu maaha. Istisnaha munqaticoho waxa weeye warbixin baa Ilaahay uuna siiyaa qofkii inuu gaboobayo, markaasaa warbixin labaad weyna siiyey oo ah in dadka wanaagsanna Ilaahay ha gaboobeenoo sidaaba ha ku dhinteene, laakiin aayatiin wanaagsan ay helayaan, falahum ajrun kayru mamnuun. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin. Markaasoo kale waxa sunnaa in la yidhaahdo balaa,